Sankaa kaga durna. Haddaan diri waayana ilmahan gaala kaa siinaya layleeyahay. Halkaasaa la ii fadhiyaa, calooshaan ka gubana, farxad ma haysto. Fiiriya, wax farxada haba yaraatoo oon haysta ma jirto. Wiil aan qaraabanahay iisoo noo soo martiye oo guriga noogu imaaday. Kabarkayga dhar baa buuxa, waa isla hadlaa. Garbasaar oo buluug ah ayaan haystaa. Garbasaartaas buluugga ah habeenii maalin waan saarana. Dadka waxaa ahay nadaafadda badan. Jaafeelkan wax ku dhaqaa ama jigta, qofba siduu wax u yaqaano, aan ku kaniin garayaa. Diraca baatiga aan qabo iyo garbasaarta aan qabo waa wada jaafeel cadda. Inta way go'day, jaafeelaa qabsaday, way caddaatay. Inta way caddaatay, inta way caddaatay, inta way caddaatay. Kabarkayga saasuu u buuxaa. 11 saac haddaa soo kacdo, meel walba gurigayga waa kaniin garaysanya, uunsigaa ku shidan. Ilmaha laga qaadanaa. Wiilkii walaalkay ahay wuxuu dhahay reerkaynuu ahay. Wiilkii walaalkay waa ilmahan Yurub wax badan joogay uu ahay. Wuu ifiiriyaa, martidaada waa ilaala aan lagu dirsanin. Wuu joogaa, fadhigiyaan farxalkii ugu geynayaa, cunadiyaan farxalka u geynayaa. Markuu cuno weelashiyaan kasoo aruurinayaa. Ima caawinaayo, jiko ilama galo, shaqo ilama qabto, waxba ilama qabto. Kursigaasuu ku fadhiya. Wiilka wuuna fiirinayaa. Dharkiyaan dhaqaa, waan kaawadaynayaa, cunadiyaan diyaarinayaa, qado, quraac, casho sidii wadankii Afrika u karinaya. Wiilkii walaalkay ahaay wuu joogaa haddeere. Wuxuu dhahay jikada anaa ku qoran Nasro, 2 isbuuc aan ku idinla joogayaa, jikada anigaa ku qoran uu dhahay. Markaasuu dhahay saa ugu qoranta, iyadaaba joogta eh. Markaasuu dhahay walaal, ree Etoobiya u ahay wiilka, walaal dhegaysuu dhahay, gabadhan waa bini'aadan aa lagu dhahay, bini'aadan waaye. Meeshan Yurubaa la dhahaa, dadka sidii dharkii u dhammaadaan Yurub. Hadduu qofka nasiinyo helin oo garab helin oo taakuleen helin, walaal, sidii dharkaa loo dhammaadaayuu dhahay. Waa ceeb iyo lama arkaan Yurub. Ragga jikaday galaa, cunaday kariyaan, dharkay dhaqaan, guryahay tirtiraan. Maxay tuu dhahay gabadhan wax nasinayaba jirinba, wax nasinayaba maba jiro u dhahayba. Wiilka waa kii jikada isku tuuray, waa kii qadada noo soo tuuray, waa kii alaabta dhaqay, waa kii tirtiray jikadii, derbiyadii dhaqay. Intaas wuxuu leeyahay naagta ninka bal adiga ha ku fiiriyo oo bal ha ku u tababar Yurub waaqiga ka jiro aabartid ninkan. Wiilkan waxa igu samaynaani. Oh, maanta adaa ku qoran, shalay anaa ku qornay, maanta adigaa ku qoran uu leeyahy. Markaasuu dhahay shaah ma ogi, waxba kama soo tuuri karaani, keli shaahan karin karaa. Gartayda dhinacuu ka galay wiilkaas, gartayda wiilkaas in adeerkay gartayda dhinacuu ka galay. Uu dhahay waxaanoo kaleeto adeerkay markuu mar walba i qabanayo dhahay adeer, ilmaha in gaalo ay qaata, gabadhanna dhaqaatiirta waalida loo geeyo ayaan ku tusin doonaa dhahay, tan hadday kusii jirto. Labadooda way isku dhaceen. Maalin ayaa guriga anigoo rinjiyeynayo dhahay keen aan kula rinjiyeeye. Wiilkii maalintii gartayda la galay wuxuu dhahay sookaan guryahaaga dhan kuu rinjiyeeye, gurigaaga sookaan kuu rinjiyeynay. Surayaa guriga ma adaale mise iidaale? Guriga ma isku qabtaan, ma ku wada noolidiin? Waxaan maqli jiray shimbir hal maray dab qaada, halka marna buulkeeday ku gubtay. Oo guriga adiga aa lahayd maa Nasro oo uga magansani? Walaal, gadaal u deg uu dhahay, gadaal u deg bes. Waxaa dhacday abaaye, ninkaas block iga saar abaayo, qiso isoo martay waay, waa ka sheekayna aboo ka gudbay. Yah, ka gilgilo gabar yahay ma ahayd heestii? Maxay ahayd? Ka gilgilo waxay ku soo maray ma ahayd? Bes maanta sheekadan, qisadan dhan waxaa isoo xasuusisay gabadha la dhaha Saynab Jiiji. Waxaas ma dhici karaan, waxaas ma dhici karaan, inay dhici karaan iyo waxaynu soo marnay aynu ka sheekaynaynaa. Naag kartile unbaana ka badbaadi karto. Waxaa dhacday 4 bilood ayaa lacag la siiyey, lacagtii wuu aruursaday.
Waddankii uu dirsado, wuxuu dhahay boos ha la iigu gado. Ninkii aan reerkiisa biilayay oon lahay maanta lacagtan la siinayo wuu kugu soo celin doonaa 400-tii, wuu aruursaday, shirkadaa loo dhigay, boosaa loogu gaday. Aniga boos iska dhaafee, hal xaba fiskeesa dhegta ma iigu jiro. Yah, boos buu ku gaday. Aniga yaab yaab, ana ciyaal xamaraa ahay, wallaahi bilaahi. Aniga meelaan la gelinaan galay, ani meelaan laga qaraabaninaan ka qaraabtay, meelaan laga uunsaninaan ka uunsaday. Waxaa maqli jiray qof meeluusa ka uunsanin hadduu ka uunsado meeluu ka guban jirina uu ka gubtaa. Bal ree xamarkayga iyo ummadaa af aqaana maa iska guursado. Acuudu billaahi samiicu alcadiim min ashaytaan rajiim. Mas waagaa igu baryay lacagtii markii la qaatay oo boos lagu gatay, yaabaa i dilay. Hadday ii bilaabanay markaas waxaa laygu dhahay adoo raalli ah aa sabareed qorana. Waa diiday, anin waa diiday. Culummadii hadalkoodii aan yeelay, culummadii hadalkoodii aan yeelay, diiday. Markaan diiday aa dagaal haddii igu bilowday. Intee layga soo maraa? Soo qor sida haddaay dhe furiin dheh. Naag la furay waa fariid, naag la furay fariid waay. Hadda waxaan rabaa inaa qiyaasto meesha hadda layga qaniinayo. Sheeg meesha layga qaniinayo. Yes, hadda ciyaalka layga qaniinaya. Hadday ii bilaabatay mugdiga iyo oohinta iyo isla hadalka iyo caafimaad darrada hadday ii bilaabanay. Ani waa yaabanay, waxaan lahay intee lagaa soo mari doonaa? Waa la iisii sheegay dagaalka, dagaalaa bilaaban rabaa lay dhahay. Dagaalkan bilaaban rabo meeshaa ka geli lahay. Dagaalka waa isu diyaarinayaayo, dagaal inuu dhici rabo waa ogahay, laakiin dagaalka meeshuu ka bilaaban doono ma fahansani. Yah, alla qaba ma qoofo. Ani already dagaalaa diyaar u ahay, dagaalkaa waa igu soo socdaa, waa la ii sheegay. Waxaa laygu dhahay adigoo raalli ah gaashaamo, laakiin meesha hadda dagaalku iga soo wajihi doono ma ka fikiraayo in dhankaas uu ka imaan doono, ma fikiraayo, ma fahansani aan ka wadaa. Fiiriya, loofkaas noo soo dira mambarka ashaashadan inoo garaaca, leefgoolkana ii qarxiya walaalayaalow, leefgoolka ii qarxiya gabdha, waa i daawanaysaane, khayr allaha idin siiya. Bas waa soo noqonnay, gurigiyaa ku soo noqonnay. Hadday bilaabatay, waxaa bilowday laad baaquliga la laadaayo, bakeeriga la laadaayo, ilmahaygii hortooyda lagu caynayo. Aniga bes hadda weyse ma dhowranay. Aniga ii caay, aniga waxaa doontay u sameey, ani waxaa doontay iyeel, laakiin ubadkayga hataa nin i qabay inuu canaanto hataa ma rabo. Aabbihii dhalay hataa hadduu yahay, uu ilmahayga dhalay oo aabbihii naftirkiisi uu yahay, owlaadeyda inuu canaanto hataa ma jecli. Ani ma jecli ilmahayga in la canaanto. Fiiri, ilmahayga in la canaanto ma jecli. Ilmahayga masaakiin waaye, qalbigooda wuu yar yahay. Waxaan rabaa gurigooda inay farxad iyo reerreen ugu noolaadaan. Ilmahayga waxaan jeclahay inay gurigooda usoo xiisaan, markay iskuulka ka imaadaan ay soo kala ordaan oy gurigooda xiiso badan u qabaanaan jecelahay. Laakiin guriga in ilmahayga laga cuno diyaar uma ihi. Waa diiday, waan diiday. Aniga cunugayga anaa guumaysi kusoo koray, anaa daandaansi kusoo koray, anaa gaajo kusoo koray, anaa dayac kusoo koray. Aniga waxaa nasab dhimanka u noqdoo dhan ubadkayga waay. Ubadkayga inay reerreen iyo qosol iyo farxad ku noolaadaanaan rabaa. Maxaa geeljiranimadan iyo digtaan keenay? Ilmahayga markii loo yeerayo waxaa la dhahay, awi cilladii halkaan joogay. Waa soo boodaa, igama dhihi kartid, igama dhihi kartid. Maalintii dambo ilmahayga dhexdaan u xirtay, hadduu iiga dhaho ii aan lay. Already dagaalkan waa la ii sheega, ani wax degi raba ma laha. Already dagaalkan waa fahansanahay, waa la ii sheegay, la igama qarinin dagaalka, laakiin masaakiinta lagama bilaabayo. Ani ii caay, ani waxaa doonta igu sameey, waa dulqaadanayaa. Ani igumayso, waa dulqaadanayaa. Laakiin walaal, kuwaanaa nasab dhiman u noqday ani.
Ilmahaana u boonoobay, ilmahaanaan aan nasab, maxaa dhahayay, ficilga oga hoos maray. Igama taabanaysid, igama taabanaysid. Maalin wiilkaygu ku boodaa, Ilaahay waa i maqlaa. Maalin gabadhayda kale ku boodaa, maalin gabadha kale ku boodaa. Wecelo yahow aabbahaan lahayn, aabbihiin wuu idin nacay. Wecelaa tihiin, wecelaa tihiin. Sarwaal jiinisaan gashta anna, sarwaal jiinisaan gashta. Maalintii dambo gabadhayda video way ka duubtay. Cadaabta i haysto oo dhan ilmahayga way wada arkaayaan. Inaa ilmahayga u hiilinayo oo ilmahayga layga dhehaynin, carruurtayda oo dhan way wada ogyihiin. Garabkayga waa ilmahayga. Maalinta dambe wuxuu yidhaha, "Naayaa, ma i maqlaysaa?" Wiilkayga ayuu caayay. Wiilkayga waa wiilka umusha ugu baahday. Waa ogtihiin sheekadiisa, sheekadiisa ma ogtihiin? Wiilka umushiisa aan ku baahday waa oo afka la galay. Kala xawaajiyaan qaatay, carar la hadalaan ku dhahay wiilkayga. Wir Yurubna ma aqaano, dhuqdhuqna ma aqaanee, carar la hadal boqorkayga, boqorkayga, boqoradayda ah ilmahayga ku dhahaane. Sheeko markaan dagaalgalayo, markaan dagaalgalayo, wiilkayga boqorka iyo gabadhayda boqoradaan dhahaa. Say gabadhayda video ka duubtay. Markaasuu dhahay, "Wecelkan iyo weceshanaa iga jecesha," wuu dhahay. Fiiriya, anigii ilmahaygii oo caaynugu bilaabay. Gabadhayda way duubtay. Naagaha hadda way igu caayaan. Maxay igu caayna? Naag ilmaheeda badbaadsanaysa caay maan ley ani? Ani caay maan ley? Ma caay baan ley ani? Anigana ma keenin naag xun oo dhillo oo qamriga cabto oo nolosha ka dhacda oo naa qaraabaha aaminina. Aabihin wase qaraabaha aaminina. Nacalaa qaraabo ku taalo, qaraabo ha aaminin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyaha iyo Daaroodka kalaataan ka jeclahay aniga qaraabadayda, reerka aniga aan ka dhashay. Ilaahayow, cadba mar i dhacaa nin Majeerteena ama nin Abgaala ama nin, maxaa la dhahaye, Habargidira ama shisheeyaha kaleeto aan koob shaahow siinaya. No more sokeeyaan ku dhahay. Gabar markaa tahay, gabar markaa tahay, sokeeye ma lihid. Cadowga koowaad aa iska ilaalinaysa mataqaanaa waa sokeeyahaaga. Ani ilaa maanta sokeeye meel waan ka gaari waay. Sokeeye waa u baahday, wuu i gowracay. TikTok waa ogtihiin siday ii galeen. Sokeeye noloshaada ma ogolo, quruxdaada ma ogolo, horumarkaaga ma ogolo, ummaddan idaawanayso ma ogolo, inaad meel kortood dadka la sheekaysato ma ogolo, dadka inaa u liidato oo baaba noqoto sokeeyaha jecelye. Ka waran yah? Aniga Nasranalka waxaana social media keenin een kala faanay naag qaraabada ah oo tolka ah aa keenta, iyadoo rabta markaas inay ugu bahdisho rabto, ilaa kii jabka adduunka ka raacay. Saa la dhahay, naagta ilmaheeda badbaadsanayso, naagta ilmaheeda badbaadsanayso. Markuu dhahay, "Ilmahaaga mise aniga?" Ilaahay waa imaqlayaa. Boorsadiisa intuu iswaalwaalo uu baxay, boorsada bannaankaa sii dhigaani. Naagtee yeeli karto? Naagtee xiniinyale nin dhowr iyo toban sano ku qabay oo ilmahaagii aabba goonida ahay kaa ximiyey oo adiga sidaa kuu dulaystay, teebaa dhihi karto janno iyo naarbi Ilaaha abuuray intaa dhahdo, boorsada jirqaa u siiso, bannaanka ugu tuurto? Odayaal intay ku imaato lagu dhaha, waa lagu caddaynaya, waa lagu madoobeynaya, maanta keli nagu qaado roos. Naagta tiraahday, ka war, karti ma ku gaartaa? Naagta aniga videoga soo qarxisay anigoo le ilmahayga gabadhayda duubtay, weliba oon leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhayda haddaa indhaha ka keentay oo wiilkayga indhaha ka keentay, gidhaaw adaa fudud, adigaa fudud, waa la soo saari karaa. Oon weliba banaanka ku tuuray, oon weliba banaanka ku tuuray, banaanka dhigay. Haye, banaanka markaan dhigayna, ragga way isu hiiliyaan, ilaa ka dumarka isuma hiiliyaan. Raggu way isu hiiliyaan, laakiin dumarku isuma hiiliyaan. Fiiriya, banaankaa ku tuuray ani, banaankaa ku tuuray. Get out. Ilmahayga, boqortooyadayda, intaan banaanka intaa saa u duduubay banaanka ku tuuray, aan ilmahayga shanta cunug intaa saa usoo qaatay, soo aruursaday, aan habeenkii saa ugu seexday ilmahayga sidaa. Ilaa iyo today aan ku haystaa, ilaa iyo saacaddaasaan ku haystaa. Maxaa ii bilowday? Waa koo, waa cusbaay, waa laba, xoolo ma haysto. Wallahi inaan been kuu sheegayna abaayo, salaasabaysteen iskuma furto. Lacagta ceerta ilmaha laysiinaya biilaa la iiga dirsanaya. Fiiriya, haddaa biilka diido, Gaaladaa ilmaha kaaga dhiibaya lay dhahay. Muran iyo dagaal iyo qayli iyo buuqa ii yaallay. Waan wareeray, stress-aa igu dhacay. Yaa dhihi kara hooyo oo dhibaatootay stress iguma dhicin? Anuu igu dhacay abahay. Stress-aa igu dhacay, isku buuqaa igu dhacay. Cuntada xilligaa cunay iyo xilligaa cabay iyo xilligaan seexday kale ma kala garanayo. Stress weynaa i wajahay, xanuunaan dareemay. Hooyaa ku nafisa ma haysto, abaayo aan ku nafiso aaminsana ma haysto, walaal iga naxoon ku nafisa ma haysto. Wixii qaraaba qaraabada aan ahayna ninkii iga raaceen oo warkuu asiga dhaha sadaq, warkaa aniga dhaha been. Bas Ilaahaan haystaa, Ilaahay besaan haystaa. Ninkii odayaaluu ii soo diray. Odayaal markuu ii soo diray, odayaasha waxay dhaheen ninka gurigaa kusoo noqdo. Mayaan ku dhahay, ma kusoo noqonayo. Walaalkiisaa ila soo hadlay. Ninkan waa nin xun oo igu dhahay walaalkiis. Ilaahu ma nabaaya, Ilaahu ma nabaaya. Narcissist maa la dhihi jiray? Wixii ii sheega iyo ii soo saxa waaye. Ninka samayskiisaba saas waaye, waa ninka naagaha guumaysta waaye. Wuxuu dhahay nin xun waaye, naaguhu guumaystaa, Ilaahayna kama baqaayo, naaguhu guursadoo dhan dhibaato adduunyay qabeen, Ilaahay ha ku kaalmeeyo. Walaalkiis hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Ilaahu maa nabaaya. Waad joogtaa, xayiga nool ee baaqiga waa adiga. Haye, waa layga qaban waaya, qaraabadiis way iga qaban weyse. Waa iska aamusay, boorsaan bannaanka ugu tuuray. Hadda maxaa naawilayaa? Inaan nasto, inaan aniga ilmahayga isku harno, inaan raaxaysto, inaan heer gaaro aan hadda naawilaa. Soo maaha baay? Saas soo maaha baay? Hadda ii bilaabanay, laakiin hadda ii bilaabanay. Allahu akbar, thank you xabiibti. Hadda ii bilaabanaysaa kasheekehe. Sharafi karaamo leefgoolka noo qarxiya. Waxaa dhacday, waa lay dacweeye. Horta waxaa lay dhahay isoo celi. Mayaan ku dhahay, haddaada isoo celinin dhiigaa oynaysaa. Yaa markhaati oo marka saas layleeyahay ila joogo? Gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Cabdilla ah aa ila joogto. Dhiigaa ooyeysaa uu igu dhahay. Gabadhiyaa la hadashay, waxay tiri walaalow, gabadhaa maskiin waaye, walaalow, hooyo ilmo haysata waaye, waxay joogta qurbo waaye, walaalow, gabadha maxaa uga hanjabaysaa oo u leedahay dhiigaa ooynaysaa? Wallaahi bilaahi tallaa, gabadhi saas ku dhahday Ogaadeena ahayd, Maxamed Subeere ahayd. Maya, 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 soo fiiriyuu dhahay. Ballan waxaan qaaduu dhahay inay dhiig oysaa. Ballan waxaan qaaday inay dhiig oysaa. Gabadhi waxay leedahay Nasrooy, waa maqlaa dhiigay oynaysaa inuu ileeyahay. Nasrooy, ninka muxuu kugu samayn doonaa? Nasrooy, Yurub waa laystilaa, ma og tahay? Ee ileedahay Sweden iiga imaatay, waa dadkan muddada qurbaha joogay waay. Nasro, Yurubta waa laysku dilaay, ninka muu ku dili rabaa? Nasroy, ninka amuu ku dhibaateeyaa? Markaasa ma aqaano abaayo, ma aqaano wallaahi. Gabdhaha masaakiinta ana waan ku jiraa, ani aad baan maskiin u ahay. Bas waxaan sameeyey, waan iska joogay ilaa ninka dhiigay ooynay wuxuu ii leeyahay waaba i daxweeyeba. Markaasaa u hadlaya, waaba i dacweeye. Wiilkii waxaa igu soo dhacay maamalyuun aqalow igu soo dhaxday. Ninkii waaba i dacweeyeba. Loo yaraa la ii qabsaday, dacwaa hoob bariiska lay dhahay. Waa faraxsan yahay, waa faraxsan yahay. Ay Nasra, meeshaan 90 kiilo kuu tahay iyo samti markaa soconaa fa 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 aakhriya adduun ma ogi meelaan jiriyo meelaan joogo. Sawirkaas waa haayaa. Haddaan sawirkaas idiin soo dhigo waad yaabaysaan. Maalintaasaa u ekay, madowga isaaran, diis muraalka isaaran, sidaa u ekahay. Haddaa i aragtaan Kow waxaa dhaar iska soo jaraya, Nasre ma aha qofkan. Adduunyada laba mar qofka ma la abuuraa? Qofka Nasre ma aha leeda. Ilaahay baan ku dhaartay. Bas, maalin Sabti ay tahay, ilmahaygaan iska geystaa meesha lagu ciyaarsiiyo, ilmahaygaan iska soo ciyaarsiisanayaa, waan soo xaraysanayaa, gurigaan keensanayaa, cuntadooda u karsanayaa. Bas, jawi deganaan galay. Nin igu buuqaayo male, nin ilmihii iga dhibaataynayo male, oo iga qaylinayo, iga caynayo ma jirto. Bas, wadaadaa uu kuleeyay shanta waqtiyoo dukanaa, weceladan, wecelkan, weceshan, weceladan uu leeyahay. Walaal, xoolahaaga may cuneen? Walaal, ilmahayga xoolahayga ay cuneen. Walaal, ilmahayga dhididkayga ay cuneen. Walaal, nin dhalay waxba ma siinin, anaa ku tiriyo tacabeele. $1 qof igu sheegta walaal ma laha. Maxaa ku tusay? Qalad, qaladaa ku tusay ubadkayga. Bas, maalin maalmaha ka mid ah oy Sabti ay tahay, YouTube iska soo galaa, waa ii kala degan tahay. Asxaabteyda YouTube-ka iskaga sheekeeyaa, waa ku nafisaa, waan iskala sheekaystaa, waa iska baxaa. Bas, YouTube-kaasaa iska galaa, dad fiicfiican oo wanaagsan commentiyo fiicfiican iisoo qoro, sharaf leh, qiimo leh, i caayin i dhibaateynin aan YouTube iyo Facebook ka bartay. Jag hal bil markuu iga maqnaay, waa madoobaan jiray, waxaa noqday gabar cadaa noqday, midabkaygiyaa soo furmay, waa caddaaday. Ilaan gabadha haddii gogosha lagu cuno way madoobaataa, ay xumaataa. Waan soo caddaaday, tabartaasaaba caddaaday. YouTube-kaygaan iska soo galay anigooba faraxsan oo ii kala dhigan tahay, oo intaa cunto karsaday, guryo soo dhaqday, tirtirtay, oo dhexda annaga hadda Faransiis kulwaaqaan dhahnaa, kulwaaqaan tirtiraya oo masaxaya. Waxaan haystay masaxaad, shaqaan qabanaya, guryihii dhan intaan dhala kasoo dhigtay, aan uunsi yaro biif ah kusoo shubtay, aan dhexda tirtiraya. Igama qasno baatiga horta buluuga ahay. Wiilka waa idiinsoo kala dhaafay, wuxuu dhahay, "Abaayo, dukaan dhar dumar lagu gado meelahan maku yaalaa?" Waxaan ku dhahay, "Walaal, adiga ma ee jecelo waa iisoo noqday." Uu jaray haddana. Abaayo, meelaha dhar ma lagu gadaa? Dadka waxaa hadduu istareyso aad dhar kale iska bedelin. Markaasaan ku dhahay, "Walaal, maxaa ku fale?" Markaasuu dhahay, "Abaayo, dhar meelaha ma lagu gadaa? Soomaalida ma lagu gadaa? Dhar meelaha ma ku yaalaa?" Weli waa joogaa.
Maama, haddaati maxaa dhihi jiray, koobaa soo qolka igu soo galno, buuqa igu furay.
Haa, sax.
Adna sheeko khataraa wadatay, sow sheekadana waa rabay inaad dhegeysto, waa dhegeyso waaybo.
Haa, hadda inta dambays manala dhegeysanaya, waa wadaa weli.
Sheekadii maa weli socoto?
Haa, wallaahi.
Aniga maadaama ay dhaaftay baasha madax waay, markas dad kale u sheekeeyaa saas.
Madax, madax waay, madax beentaa ma aha.
Ah, because hadda iisoo bilaabaan kule, haddana dadkii ku dhegeysanayana waa ka qasaano.
Haa, laakiin isoo qaqabo, leefaa soo galaayo, isoo qaqabo.
Haye maami, mar dambe oon sheeko ka sheekeynayna markaasaan kule igu soo celi.
Haa, insha Allah, haye.
Haye waaye, haye waaye maami.
Bas, waxaa dhacday waan tirtiraayo gurigiyaan tirtiraayo, ma ogtahay, anigiyoo tirtiraayo oo iridii kulwaaqi dhexdiisa tirtiraayo. Allah, xasuusay igu leedahay, Allah, xasuusay igu leedahay, xasuusay igu leedahay. Ma ilaawo gabdho, abaayo, wallaahi abaayo macaa, ma ilaawo, aad bay xasuusay igu leedahay. Sabtiyay ahayd, yoomul sabtiyay ahayd. Dhiriqa aa liigu soo siiyey albaabka.
Baatigiyaa idin wadahaa, wiilkiyaa ii soo galay, waa isoo xasuusiseen. Wuxuu dhahay, "Abaa, meel dukaan dhar lagu gado meelahan ma ku yaalaa?" Saa waxaan ku dhahay, "Maya abo, wallaahi ma garanayo." See yeelaysaa, dhar naagna yaa kuu xiranayo? Suu dhahay, "Adaan kuu soo gadi lahay." Saa intaan qoslaa waxaan dhahay, "Maxaa aboo iigu soo gadi lahayd?" "Abaayo, dhar ma haysatiduu," dhahay. "Baatigan halkan dirac iyo halkan garbasaar oo jaafeelka iyo jigtan aa ku dhaqday oo 19-ka nooca aa bes kuugu jiro. Waa kaa naxay abaayo, dharaa kuu soo gadi lahay." Wiilkii waan u yeeray. Naagaha waxaan ahay gaarida ah ee dharka kaawadeeyo ee rasteeya, kabarka saa u rasteeya ah. Wiilkiiaan u yeeray, waxaan dhahay, kabarkiiaan u furay. Waa duruucdii, waa sarwaaladii, waa funaanadihii, waa garbasaarihii, waa cabaayadihii, waa cambuuradii, saanay u rastaysan yihiin. Waxaanoo dhan walaalanaa iska lahaan ku dhahay. Maxaa waxaa haddii ii raadinaysid? Baatiyaasha sidoo kaleeto waan kaa wadeeyaa. Ani baatiyaasha waan rasteeyaa. 20 sano baati aan haystaa arkaysaa, 20 sano, 10 sano, 15 sano inta aan reer dhaqanayay baatiyaasha isoo maray, baatiyaasha aan ugu jeclahay waan dhaqaalaysanayay, way kabarka iigu rastaysan yihiin. Naagaha waxooda halhaleeyo oo waxooda dadayacana ma ihi. Waan tusay. Laba marba waa istaraysay. Mar aan qaxootiyada joogayna waa istaraysay oo saas hal diraca igu dhagay oo gabar anoo dharkayga rastaynayo iyo dahabadeydii waxayga hagaajinaya intay iisoo gashay, waxay dhahda, "Abaayo, ariire ariireyaa kuu malaynaya." Gabadha hadda aan kuu sheegay dariskayga ahayd. Maxaa waxaanu duruuca bacweyno iyo duruuc khafiif iyo baati iyo wixii oo dhan ii rastaysnaay. Gabadhii markay aragtay iyo maalin walba baatiga aan qabo way yaabtay. Waagaasna istraysaa i taabtay. Bas, warqadiyaa la ii dhiibay. Iskuulna waan tagaayoo waxbaan xoogoo garanayaayo, ma la ii turjubaano. Shooshaladeyda waxiiga dhan anaa ka dhammaysto. Haa wallaahi, faanka runtayda waa wax beena ma kugu daraaya abaayo. Jabkayga beenka ma sheegin. Waxaan kaleete nadaafadana beenka ma sheegin abaayo. Qofka isuma kaa qarin karo hadduusan nadaafad lahayn abaayo. Fiiri, naagta basariga ah waa laga gartaa abaayo, wejigeedaa laga gartaa, saansaankeedaa laga gartaa, socodkeedaa laga gartaa. Naagta gaarida isku taagana dhaqankeeda iyo socodkeeda iyaa laga gartaa abaayo. Caadi iska dhig bas. Anigiyoo meesha tirtiraayo uu nin dhiriq igu soo siiyey albaabka. Nin muu ahay, naag may ahayd, ma aqaano. Waxbaa albaabka igu soo garaacay. Albaabkiina waa agtaagana. Albaabkiiyaan fag siiyey. Albaabkii markaan fag siiyey, warqadaa la ii soo taagay oo bashqadaysan. Waan ka qaatay. Saxiixay igu tiri, waa u saxiixay. Albaabkiina waa xirtay. Meeshii kama dhaqaaqin. Bahalkii aan wax ku dhaqaayay, dhastadii ama iskoobiya wax lagu masaxayay, intaan garabkayga saan u saartay aan warqadii furay. Warqadii markaan furay, bismillaahi, waxaa fiirinaya warqadda xafiiska ee kasoo baxday. Yaa saa ila ah? Qoraal anoo u gudbin, kow waxaan fiiriyaa aniga xafiiska ee kasoo baxday. Yaa saa ila ah? Ya haa, adreeska ay kasoo baxdaa fiirinay ama xafiiska ay kasoo baxdaa fiirinay. Xafiiska haddaan fiiriye, waxaa ii soo baxay maxkamad, tribunal. Magaciisina indhahayga markay ay ku dhacday xafiiska ay kasoo baxday maxkamad inay tahay iyo magaciisi aa indhahayga ku dhacay. Hadda maxaa iga file naaw? Hadda see noqonaa waayahe abaayo, hooya ahaye, macaaney, soo qiyaasaa noqday, saa noqday, soo qiyaas. Indhaha i madoobaaday abaayo, indhaha ayaa i madoobaaday iyo ereygii aa igu soo dhacay, haddaada dhiig ooyin. Anigii markii indhaha markay i madoobaadeen, waan fariistay, dhulkaan fariistay. Already waxaa igu soo booday dhiigkarkii dhacaay, dhiigyaa i dhacay.
Waa soo inaan guurguurtaan damcay, bas dhiiggii waa dhacay, wadniyaa hoos ii dhaadhacay, ambalaasaa la iigu wacay. Ambalaas aa la iigu wacay, dhakhtarkaa lay geeyey. Ilmahaygu way yaryar yihiin. Dhakhtarkii markii lay geeyey, waxaa la dhahay dhiigkarka degamay qabtay. Dhiigkarka laba waay, midna wuu kacaa, dawaa lagu dejiyaa, midna wuu dhaadhacaa. Deganaan iyo maskax deganaan iyo waxaa lagu dhaadhacsiiyaa happynimo aa lagu dhaadhacsiiyaa, inaa happy noqoto oo maxaa la dhahaye, inaa iska dejiso stresska iyo welwelka, hurudo basuu kusoo kici karaa, daawo kale ma laha. Bas markiiba faleenbaa laygu xiray, macaan ah iyo waxbaa laygu xirxiray. Dhiigaygii markuu xoogaho kor usoo kacay, xoogahona waa lay hurdisiiyey. Markuu dhiigaygi kor usoo kacay, labada habeennimo aan soo baraarugay. Mar walba waa ka sheekeeya labada habeennimo aan dhakhtar ka galay. Labada habeennimo aan soo baraarugay, waxaan dhahay ilmahayga ma ka dhixi karo, waa baxaya. Haddee dhakhtarkii ma joogo, wuu baxay, iska bari kan waay. May, ilmahayga way yaryar yihiin aan dhahay. Waxaan u yeertay gabar madooba oo deriskayga ah, oo haddaba deris ila ah, ninkeeda gaari lahay. Iyadiyaan wacay, waxaan dhahay isoo doon, dhakhtarkaasaa ku jiraa, ilmahayga keligood ma seexan karaan. Maamadiyaa isoo doontay, isbitaalkaa liiga soo bixiyey, guriga i keentay. Hadduu isla hadal ii bilowday, maxkamadaa la iga rabaa, af ma aqaano, waa cusbahay, lawyer ma haysto, xaalado badanaa isugu kay dhufdhufmay, formationka dunida ma fahansani. TikTokaygiyaan galay, warqadiiyaan la lalay, dhag YouTube aan dhigay. Waxaan dhahay waa laysoo dacweeye, maxkamada ii taalo, intee wax ka bilaabaa, inteen yeelaa? Markaasuu qof walbaba barnaamij ii yeelay, YouTube-kii ha i qabsado oo ay dhahaa warqad dowladeeda soo dhigtay YouTube-kaagi. Maxaan ka aqaanaa? Waxba kama aqaani. Bas calaa kulli xaal, jib gurigaygiyaa iska joogay. Alla maxaan jabnay, alla maxaan soo jabnay. Meelaada garanaynin iyo duurba way kaa cadgoostaanaa maqlay, waxbaa kaaga soo dhexbaxa. Markaasaa waan iska joogay. Maalintii dambaa maxkamadeydii la gaaray, ballantii. Intee u jeedaa Nasrnalka leef YouTube baaban galayba. Maxkamadaan u socdaa, ii soo duceeya, maanta waan geli rabaa. Dhuuq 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 dhuuq. Lawyer ma wato, turjubaan ma wato, bal intee u jeedaa? Allah, qofaan wax ka saynin cawaansanaa. Waa iska qoslaysaan, wallaahi bilaahi. Jab qofaan ark, qofaan balaayo arkina balaayo arkay ku dhahay, bala ku ciyaadhay. Markaasay asxaabtii ii duceeyaan, lifekii way ila joogeen, faataxaday ii mareen, way ii duceeyeen. Dalaq waa isku horwadaa. Maxkamaddii waa hatana haddaan gelaya. Jalaq waan soo galay. Waa saas ahay abaaya, hadaa ciilooda biyaha taa macabi, waxyaabahan soo mara haddaa soo xasuusto, biyaha taa ma raadsade, biyo cabay igu dhahday. Mis waa mahadsan tahay. Waxaa dhacday casharaa la ii dhigay. Meeshiiyaan tegay. Meesha haddaan tegay, saa waxaa laygu dhahay lawyerkaaga aw? Saan dhahay male. Saa waxaa laygu dhahay turjubaankaaga aw? Saa male. Saa nooga bax xafiiska, baxna dhaaf abuhelow. Suud aa la ii soo xirtay. Alla alla alla, sakiyo biyo ii kan hooy, biyo cabi ii kan. Suud aa la ii xirtay. Allahu akbar, ma aroos baa laga ballansanya? Suud aa la ii soo xirtay. Markaasaa suu isleeyahay, siduu isleeyahay iyo siduu isu qaadqaadayo, caagaha uu ku socdo dhulka uma taabsiisno. Suud aa Anigii shalay Yurubkeena wuu iga updatesanyo oo markay safaaradda bahasha la tagayo waa loo labistaa bahasha. Bahasha markii la tagayo waa la labistaa, ma ogtihiin gabdho? Baby, si khayr Allah siiyo. Good, waa lagu arkaya. Bes labis waaba la iisoo labistayba, suud baaba lasoo xirtayba. Markaasaa loo yeerarkiyaa la wataayo, turjubaankii waa la wataayo, sida laysleeyahay dhulkii waa laga wanweynya, cirkii waa saasaa la isu qaadqaadaya, saasaa la isleeyahay. Kii aan garan jir, socodkii aan garan jir waa la iska bedelay, waaba la istaagtaagayaaba. Sa waxaa la yidhahay looyarkaaga saa male, turjubaankaaga male, get out, ka bax meesha, move, ree baadiye yahay xunee, cagaha masaftale bax. Anaa iskugu daray. Meeshiiyaan kasoo ooyay, waa ooyay, waa ooyay, waa ooyay, waan ooyay. Alla markaasoo kale oohintu macaanaa, alla markaasoo kale oohintu fiicanaa, alla markaasoo kale oohinta maasha Allah oo lagu nafisa. Moor aa ooyso, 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 culeysaa kaa degay. Haa, maqribaa noo dhow. Bes waan soo baxay, waan soo ooyey, waan soo ooyey, waan soo ooyey. Leef UT baan galay, gabdhaha way i dejiyeen, way ii duceeyeen, alabayoy aamus nasro, way i jeclaayeen gabdhaha, inkastoo reer Soomaaliya ay u badnaayeen. Bes oohintayda markaa ooy way murugoyn jireen. Walaashay Xamdi Galgacal, loo yeer qabso, loo yeer qabso, loo yeer qabso, loo yeer qabso, loo yeer special ahaa la ii qabsaday. Loo yeer dowladow midkan kaleu xishmaynaya lacagta qaatay. Waan murugooday, aad baan u murugooday. Warqaddii ii soo dhacdo, looyarka dowladdan qabsaday, warqaddii ii soo dhacdo looyarkiisay soo maray. Naagtiisa looyarka waxay ku hadasho laba ii soconayaba. Dadkiiyaan u sheegay, dadkii wax yaqaanoo dhanaan u sheegay, beddelaa lay dhahay, mid adiga aa qabsatay oo lacag ka bixisay qabso. Ma haystaa haddii lacagti waayahe. Allah, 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 yaa dadii jebiyey, Allah yaa dadii jebiyey, Allah yaa dadii jebiyey, Allah yaa dadii jebiyey, Allah dadaan ka fiicanahayaa ii jebiyey, Allah dadaan ka nafsasanahayaa ii jebiyey, Allah dadaan ka karti badanahayaa ii jebiyey, Allah cayayaanka oo TikTok jooga yaa ii jebiyey, yaa ii jebiyey, asaa ii jebiyey. Sidaan ugu lisay igumuu hambaynin. Yurub dhowr iyo toban kun oo dollaraa lagu imaadaa, lacag la-aanaan ku keenay, saasna wuu ii galay. Maalintii dambe Xamdi Galgacal ayaa waxay tiri, maxaa ku dhacay? Bala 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 bala, shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca, wuu madoobaanayaa, maxaa ku dhacay? Waa iska xiraayaay. Waxaa dhacday Xamdi Galgacal respectiya u haayaa. Xamdi Galgacal laabta iiga taalaa. Xamdi Galgacal waa hooyo nasaba. Xamdi Galgacal waa hooyo naxariis badan. Xamdi Galgacal waa naag dhiig leh, haddaa ogtiin iyo haddii kale. Xamdi Galgacal waa gabar ku dareemi karto. Kama kaftamo. Sharaf iyo karaamo dhal suldaan, sharaf iyo karaamo. Walaashay YouTube-kayga xaaladeyda kala socotay, waxay ugu tiri, kaalay TikTok samayso. TikTokan Xamdi Galgacalaa sabab uu ah. TikTokgaygan sababta Xamdi Galgacalaale maanta aan hadda inta ku fadhiyo, Nasarnalka magacaan aan leeyahay, naagti sababtay waa Xamdi Galgacal.
Abaalka qofka ii galo ma ilaawo ani, abaallay ma ihi. Fiiri, Xuseen Oji abaalaa u hayaa, Xamdi Galgacalna abaal baan u hayaa. Fiiri, jazaarka waxaa lagu gartaa dadkuu inkiraa. No, never, ma inkiraayo. Xamdi Galgacal waxay ugu tiri, "Nasrooy, Daarooda game ciyaaro, walaashay, gameaan ku ciyaaraynaa, anaa dadka kala garanayo, lawyerkan ku qabanaynaa." Haya abaayo. Halkanay keentay. Markay halkan i keentay, haddaa cay iyo ceeb leeya, Soomaaliya 1200 ay igula joogtaane, in yaroo ceeba haddaan leeyahay, haddaa iisoo qortaa ceeb baa leeda, waa qaadanaya. Sababta oyta wadar iyo waaxidkee waalanaa la dhahay, waan qaadanaa walaal. Inta aan sheegaya hadday xumaani ku dhex jirto. Way isoo waday, halkana i keentay, lawyeraa u baahanahaan dhahay. Dadka YouTube joogay way ila socdeen arrinteeda dhammaad, intaasoo bilood way ila socdeen. Fiiriyaa, lawyerkii meesha la ii qaban lahaay, gabar baa ciyaartay, walaashay ahayd. Kayse ninka la dhaho camaamad baa u dheganaay, gameaa u dheganaay. Waxaa la dhahay gameka ninka Kayse la dhahay inta la ciyaarayo suga Nasro. Waayahay, gamekia loo ciyaaray ninkaas. Markii loo ciyaaray, waxaa la iskugu tegay WhatsApp. Ani WhatsAppaa lay geeye. Ani haddaan dhimanayana, hataa haddaan dhimanayo nafta iga baxayso, naag dhiig lahaan ahay, waa noolahay, beenkuuma sheegaya, waa baahanana, bakti uma cuno. Naagaa iskugu tagnay qolkii. Qolkii waxaa nagula jiray nin Ogaadeen ah oo la dhahaa OG 77 la dhihi jiray aa qolka nagula jiray. Wuu dhacay ninkii. Markuu dhacay, waa idiin soo noqonayaayuu dhahay, xan baa lagu bilaabay. Aniga haddaan baahanayo, qofka biniaadanka xanta ma qaato. Runtaa kuu sheega, aniga maka no, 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 no. Dhibkayga iyo arrimaha i haysto iigama faa'iidaysan kartid walaal. Aniga waan soo jeedaa, naag soo jeedo, indhaheeda kala furan yihiin, dhiig leh, damiir leh, aqli laha ahay ani. Wiilkiyaa xan lagu bilaabay. Waxaa la dhahay, qisadan dhan sheekadii daba socotaa. Wiilkii waxaa la dhahay, cunto heel tila moo cuno, maxay ta ninkan suuxsuuxaayo? Nayaa, ma maqash maalin dhaweed intay bir ku dhacdo teetana la suuxay? Cunto healthy ma cuno, fitamiinana ma cuno, gaajaa saa u gashay, geemamkana saas u ciyaara. Nayaa, dhegaysaan ku dhahay, abaayo, dhegaysta, joojiyaan ku dhahay xanta. Wiilka muu nala joogaa? Na aniga saasaan ku difaacaya, been kuuma sheegaya. Ani meeshaan kaa jiro, qof noolaa kaa jiro. Joojiyaan ku dhahay, stop. Naya, ma xaman kartaan aan ku dhahay, mana cayni kartaan. Alla, naagso qabiilaa la iigu bedelay. Naagtan waa Absame, ayagana Dhulbahantay ahaayeen. Waa la ii bedelay inuu dhiiggii Absame i kacay oo ninkan Ogaadeen Absame aan ugu hiilinayo aaba laystusayba. Jag halkaasaa la wareegtay. Kaysaa lala hadlay. Waxaa dhahay, "Kaysow, naagta waxay dhigtay ma ogtahay?" Suu dhahay, "Maya." Kulli koombaa u wada taal, waxa meesha gula jira koombaa u taal. Heblaayihi, heblaayihi, heblaayaa ku dhihi karaa iyo Kaysaan. Ninki naagti ninka Ogaadeenaan damacnay inaan xamano, naagtii dhiiggaaba 100 gaarib. Waryaa, naagta way soo jeedaa, naagta way soo jeedaa. Naagta waaba tii xanaaqdayba oo tiri, ninka Ogaadeen waxba lagama sheegi karo. Ma Ilaahay baa kuuga og? Haa, saas bay tiri. Meesha laygu shiraaya Ilaahay sooma joogin. Ani waan ka fujiyaa iyagii. Labawajiilnimada waan diiday ani. Kayse wuxuu wacay gabar joogto Holan joogto oo Ogaadeen wacay. "Naayaa, ma imaqlaysaayuu dhahay. Nasro ilmaba maba dhalinba, waxay noo sheegaysay iyo maxkamadan iyo waxan waa been." Kaysow, yaa ku cafinaya? Ani ma ku cafinaa Kayse, ani ma ku cafinaa Kaysow. Naagihii waagaas anoo dhibaatadan hadda aan kasoo sheekeeyey i haysato, dulankaas iyo dhibaatadaas i haysto, dulan iigu darteen, ma idin saamixi doonaa? Maya, maya walaal, maya. Waan diiday, waan diiday, ma idin cafinay. Bes Kaysihii gabadhii wuxuu ku dhahay, ilmo ma haysato. Kii Ogaadeen een ka celinaya naagahan ayay tii Ogaadeenna Nimca. Wuxuu dhahay, aniga lama hadli karo ninkaase, adiga la hadal, la fakri, iyagaa laysku jabshaa. Ogaadeenkan doqon waay, Ogaadeenku doqon waay. Meeshuu kaa jiro dadkaama jiro, weligaa ha u hiilinin. Wallaahi meeshaa Ogaadeen u hiilin lahayd Majeerteen u hiili, Habar Gidir u hiili, been kuuma sheegay. Abgaal iyo Ogaadeen ha u hiilinin labadaas, nabadgelyo sii. Halkaas ka mar igu qaata, ilma adeerayaal. Fiiriya, ayagii lafagari iyagaa laysku jabshaayo, Ogaadeenka Ogaadeen kalaa loo diray. Ani iyagaa u hiiliyey. Fiiriya, naagtii oo lalaysaa, naagtii markay kii ay la hadashay la xamanayay, cunto heelti lama cuno, laba shaatiile, laba shaatiiloo saa u ordaya ii soo galay. Anigana waagaas Absamo, absamanimada igu weyn waa qash, xan waay, xan waay, laakiin hadda today ma aho oo ma aho. Waagaas waxaa ii daaran Absamo, waxaa la dhahaa ii daaran maamboya, Absamaa ku dhex jiraa. Haddaan ka tagana maamboya kablalaxaan ku jiraa. Yah, waa kiiyo isoo wacay. Halo, halo, salaamu calaykum Nasro. Wacalaykum salaam. Waxaa la yidhahay Nasro oryaa, nin facagaa kusoo diraay. Wallaahi aniga igama suurta gasho, aniga dumara ahay ilaa iyo hadda. Fiiri dhiiggayga, fiiri. Ogaadeen Xuseen Oji iyo baabaha waay, Xuseen Oji iyo baabaha tirso. Xuseen Oji, Xuseen Oji wixii ka haro qashinka ku daar, iska daadi. Anaa kule may maqlaysaa? Kayse wuxuu igu yiri Nasro ilmo ma haysato igu yiri, in adeertaa ilmo ma haysato igu yiri. Waxaan ku dhahay waa in adeersay ilmo u haysanin, hooyo ho abtigiin la hadla. Halo abti, salaamu calaykum. Ilmahaygo yiriiriisa, abti ii waran, ma fiican tahay? Khayro ii warano. Wuu salsalaamay. Naa to kaleba iisoo dirayba oo haddana Ogaadeen ah. Ogaadeenoo marmarka qaarkood ilmaada reyaal doqonnimada iga daaya, bilaa calaykum. Odayga Absamaa idin dhalaye, walaal, barta dhiida iyo deganaanta kala barta. Waa la kaftamaa, kama kaftamo, laakiin waan la kaftamaa, laakiin kama kaftamo wallaahi. Fiiri, waa kii laygu soo diray. Markii waxaa dhacday gabadhii walaashay ila soo hadashay. Waxaan dhahay abaayo Xuseen waxaa isoo diray ninka la dhaho, waxaa isoo diray ninka la dhaho Og 77 isoo diro, Nasro ubad ma haysataa lay dhahay. Anigana wuxuu dhahay Nasro waa la hadlay, Nasro waa run ubad way haysataa, adna balla hadal. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Haba layla hadlee oo caddeenba ha layga raadiyee. Walaal, geesi ma tahay oo Xuseen Oji oo kale ma tahay? Geesi ma tahay oo Xuseen Oji oo kale ma tahay? Yah waryaa, dhiig ma leedahay oo Xuseen Oji oo kale ma leedahay? Xuseen Oji wuu ku dilaya, wuuna ku noolaynaya. Fiiriya, Xuseen Oji magacuu ku qortay ma aragtay? Daaroodka nool inuu ku qortay ma aragteen? Magacaas iskama qoranin Xuseen Oji, macnaa ku jiro, waa Daaroodka nool. Runtaa kuu sheegaya, wuuna ku dilayaa, dhulkuu kaa taagayaa, meel cidlana kaagama tagayo. Never ever, never ever. Kaaga Xuseen Oji Daaroodka nool meel kaagama tagayo. Waan tirsadaa aniga ragga aan tirsado ee social mediaha ku jiro, Xuseen Oji waa number one. Ma garanayo waxay kaloo iisoo raaca. Waxaa laga yaabaa dad kaleba inay iisoo raacinaa laga yaabaa. Yaa ku kalsoon tahay haddii laydhaho gabar Jidwaaqi sooma ihi, gabar Bartira ah sooma ihi? Yaa ku kalsoon tahay haddii laydhaho, yaa ku kalsoon tahay oo maanta calooshaada waxa ku jira aa u dhigi lahayd ood u sheegi lahayd oo walaalnimo ka aamini lahayd haddii laydhaho? Laba nin aan u bandhigi lahay, laba nin, laba nin waa Xuseen Oji Daaroodka nool iyo Daahir Calasow. Labadaas never ever, no, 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 no. Maanta yaa raganimada, geesinimada, raganimada ee gabadha waxay tahay garanayo? Laba qof ragga Soomaalida oo dhan kala soo baxa haddii laydhaho, ragga Soomaalida ku jirto oo dhan la soo baxa haddii laydhaho, Daahir Cali Sobo Habar Gidira iyo Xuseen Ogaadeen, Xuseen Oji aan soo baxsan lahay. Daaroodka nool, Daaroodka nool waa Xuseen Oji iyo Daahir Cali Sow aan soo baxsan lahay.
Wallaahi bilaahi tallaa, iga qora, iga qora. Sababta oy tahay, fiiri, Xuseen Oji aniga dhiiggiisu iisoo shubay, haddaa ogtiini haddii kala. Ha Daahir Calasow aa tiri Daahir Calasow wandhay iguma xadgudbin ani. Inta rag iska kaylalmiyeen, inta rag i caysay, inta rag i dhibaataysay, Daahir Calasow weligiis erey xun igama sheeganin, kama sheeganin. Wallaahi weligay erey xun kama sheeganin Daahir Calasow. Wallaahi Daahir Calasowna in la ii dhibaateeyey markhaatiyaa ka tihiin. Foosto Daahir Calasow waayaa lay dhahay. Fiiriya, Jidwaaq waxay ugu soo garaangariyeen inaan foosto Daahir Calasow ah. Daaroodka kaloo dhan intay u tageen waxaa la dhahay naagtan waa foosto Daahir Calasow uu soo garaangariye. Daahir Calasow see oga tagaa? Daahir Calasow magtayda haddaan siini karo waa siin lahay ani. Sababta oy tahay, way ii dileen, way ii gowraceen, way igu garaangariyeen. Xuseen Ogaadeen Kibre, nasab nasab dhalay, nasab nasab dhalay, geesi geesi dhalay, ee ree Cabdille Aadan Kheyra waay, een gun ahayn, ee lafaha gunka ahayn, ee nasab nasab dhalay ah. Yah, abaalku ii galay ma ogo Xuseen Oji, laakiin anigu waa ogahay. Ka sheekay abaalka uu ii galay Xuseen Oji, warka ma hayo. Waan ka karbaashaa marmara utuu baraacraacaa, laakiin qalbigayga ma aha. Maanta been kuuma sheegaa. Bisla bisla ay iisoo qoraysaan. Bisla iyo Xuseen Oji haddii laisku hor oo la dhahaa mid gowrac, Bisla intaan gowracan kurka ka gooya aan kabihiisana u gelin lahay ninka la dhaho Xuseen Oji. Sababta inta Xuseen Oji meeshuu igala booday ma taqaanaa? Xuseen Oji meeshuu igala booday ma garan? Xuseen Oji lacagu dartayda u diiday lacag. Bisla iyo Jidwaaq maalinta aan u baahdayna say ii galeen waa ogeydeen inay i gowraceen oo isaa xataa iska dhaafi Majeerteenkii iyo Warsangeligii iyo dadkii kaloo loogadayda wataa hataa way u tagtageen. Waad aragtay meeshuu Jidwaaq iga gowracay, ninka ogaadeenay reer Cabdillana dushiisu igu qaatay. Ma ogideen miya? Ma ogideen miya? Intii ogay farta soo taaga. Xuseen Oji iyadoo lay cunaayo oo foostadii laygu soo garaangariyey, uu ninka la dhaho OG 77 iyo ninka la dhaho Keyse oo igu soo garaangariyeen oo qololala iga soo furtay, ninka aan ka dhiman waayey ee dusha igu qaatay ee laandheeraha ah ee boqorka ah ee asal nasabka ah, miyuuna Xuseen Oji ahayn? Naa miyuuna Xuseen Oji ahayn? Ninka i badbaadiyey ee dhiiggiisii ii shubay ee shafka ii garaacay ee inaadeernimo iigu garaacay, uu dhahay nin bartira hadduusa joogin anaa joogo, ninkii dhahay miyuuna Xuseen Oji ahayn? Naa miyuuna Xuseen Oji ahayn? Inta Xuseen Oji Jarmal uu ku noolaay, intii Xuseen Oji loo tegay oo lala hadlay waxaa la dhahay lacag qaadee naagta ka har. Ma ogtihiin taasna? Ma ogtihiin taasna? Xuseen Oji madaxayga lacagaa lagu duldhigay oo codadkii dhegaystay oo niman intay u tageen dhaheen geemaan kuu soo dhejinaynaa, lacagta naagtaan la siinaya adiga qaado, naagtaan ka har. Uu dhahay wallaahi naag anoo ogaadeenoo ree Cabdillow dhahay oo Aadan Khayr Cabdille ah inaanan gabar bartira ee iib ku geynayninuu dhahay. Aabihin wase waa madaxweynaha mustaqbalka ninka la dhaho Xuseen Oji. Madaxweynaha mustaqbalka waa Xuseen Oji, ninka dhiiggale ee Absame badbaadini karo, ee gabar Jidwaaqa badbaadini karo, ee gabar Ogaadeena waxba ha soo qoslin, waxba ha soo qoslin. Midgaan midgaan dhalay ee inuu ii iibsaday damcayaa tahay adi. Maxaa ka qoslaysaa? Maxaa ka qoslaysaa? Ma Xuseen Oji yaa gaartaan kulligiin haddii saa laysugu kinkeena hataa? Xuseen Oji miyaa gaartaan? Runta igu imow ani, runta igu imow. Maxaa ku qoslaysaa adiga iyo Bisla iyo waa kaad ii heshiiseen anoo gabar Jidwaaqa oo shisheeyaha iigu hoos ordayseen. Ilaa ka Xuseen Oji wuxuu dhahay no, ma dhacayso, ma dhacaysuu dhahay. Yaa kuma jiro, kuma jiro. Idinkaa idiin taala. Gunya guntu dhashay, gunya guntu dhashay. Absamo kusoo qorta ama Habar Kintir kusoo qortee, Absamo ninka matali karo, ninka Absamo matali karo waa Xuseen Oji. Ninka gabar Weyteena u hadli karo, ninka gabar Jidwaaqa u hadli karo, nin gabar Baalcada u hadli karo, nin maxaa la dhahay Cabdi Kuumada u hadli karo waa Xuseen Oji. Daaroodka nool, Daaroodka nool, Daaroodka nool. Maanta taajirad ma ihi. Rabbul cisa mustaqbalka haddaan taajiro Oo Xuseen Oojina nafta ku jirta, anna nafta igu jirto. Yah, bilad sharaf aan u xiri lahay, bilad sharaf duuba kun iyo santii ay igula joogtaan. Fiiriya, Rooble ha iisoo qorin. Rooble kafantayduu tole, nin Jidwaaquu ahay, Jidwaaqa kurtumaduu ahay. Yah, Bisle nin Jidwaaquu ahay, kafantayduu tolay, asna waxaan tolay kabihiisaan tolay. Ani naag dhiig badana ahay. Ilaa hadda waa u hiiliyaa Bisle markii meel lagu haysto. Maxaan kaga hiilinayaa? Mar horuu dhintay Bisle. Cad Bisilna ma kala goon karo waxbana. Maxay aheeday? Xataa fiiri, qofkaaga lajinka ah waa la ilaashadaa, gabadhaada geesiyadda ah ee karaamada leh waa la ilaashadaa. Aniga sida ayaga aan u ilaashado oo ina adeernimo aan ugu ilaashado, iima ilaalinin ayaga. Fiiri, aniga waxaan jecelahay inay ragga u sarreeyaan aan jecelahay ayaga, laakiin waxay jecel yihiin inaan dumarka ugu liitay jecel yihiin. Xuseen Ogaadeenna waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeere, waaba asalkii Ogaadeenba, waaba asalkii Ogaadeenba, waa Maxamed Subeer oo ree Cabdilla ah. Ninka ree Cabdilla gabar walaashiisoo Absamaa lama dhaafsiista, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Nimankan gunta ee social media ka qaqayliyo ma aha. Nimanka ree Cabdilla waa gunta Ogaadeen laga taabto oo sharafka Ogaadeen laga taabto, waa ree Cabdille. Xuseen Ojiyaa ku jiro. Fiiriya, maalintii uu Dhulbahanto iyo Ogaadeenkii kala yaryarka ahay ee isukay soo bahaysteen oo intii daf la dhahay ninkii la ii soo qabtay oo la dhahay ninka, "Waryaa, ma imaqlaysaa? Daarood baa tahaye, naagta way ku xiraysaaye, lacagta oo looyarka haddii loo aruuriye, kaale beenay, kaale beenay," ood ii soo qabateen ood ii keenteen ood soo heshiiseen meesha. Walaal, ani liigu heshiinaya, Ilaahay baa joogay. Ani fiiri, ma i qaban kartaan? Qiiqa lama qabto. Ani qiiqa ahay haddaa ogtaya, haddii kale bal qiiq meel ka shidan gacmaha saa ugu qabo, ma qaban kartid. Ani qiiqa ahay walaal, ima qaban kartid. Ya fiiri, waxa walaal Xuseen Oji iyo kanaa soo qorin. Ani waa idinka taga. Fircoona u wada egtiin kulligiin markaad meel soo fadhiisataan. Ilma adeeryaalow, Fircoona, Fircoon inaa isku farac tihiinaa umalaynaa. Ani Fircoon, Fircoona u egtiin idinka dhan. Fircoon, Fircoona idinka soo uraaya. Laakiin Xuseen Oji iyo Ogaadeenka kaleeto reexaan, reexaanaa ka soo uraysa. Runta iigu imaada. Jid waa qow Fircoon firkiisiyaa tihiin, Fircoon hamba kasoo hartaa tihiin. Runta iigu imaw. Ani nimankiina hataa markay meel soo fadhiistaan Fircoon, Fircoona u egtihiin. Maxay iigu soo qoraysaa hadda aniga Absamo ugu soo qoratay? Ninka noloshayda ka xun oo inuu ibeeldareeyo ibaabiye rabay adiga sooma tihid? Fircoonow, Fircoonow, adiga sooma tihid? Gob iyo gobanimaan u hayaa Xuseen Oji. Ani gobanimaan u hayaa Xuseen Oji, sharaf iyo karaamo aan dhammaad lahayna Xuseen Oji u hayaa. Maanta waxaan ogahay anoo xabsi la iisii wado, Xuseen Oji hadduu iga soo horbaxo inuu kurkiisaas dhigayaan aaminsana ani. Adi ma aaminsanta? Ma aaminsanta adi? Yah walaal, dhalashadu marbay dhab tahay, dhalashadu marbay dhab tahay. Ogaadeenka waa la kaftamaa, kama kaftama, waa u tagaa. Ma arkino qololkiina ilaakii kuma soo saqajaama. Dhal Fircoonow, dhal Fircoonow, qololkiina ma taga ani, ilaakiin qolka Ogaadeenka waa tagaa, waan daawadaa. Fiiri markay sheekaysanayaan, markay qoslaan, waa walaalahay, waa jiirkayga, waan la qoslaa, waa la daawadaa. Dhulkaa iga soo taageen, anna maalin dhulkaa ka taagaa. Inaan nacabay moodayaan, ma nabci wallaahi, wallaahi ma nabci. Waa asalka nasabka ku jira waayo beesha Absamo. Haye, waa ii soo qoraysaa Rooblaa la baxday. Walaal, Xuseen Oji dhiiggiisu ii shubaa, adigana adiga iyo Bislana waa i gowracdeen. Ani adiga iyo Bisla walaal waa i gowracdeen. Ogaadeenna maalin buu i badbaadiyey Ogaadeen ani. Yaa maalinta Ogaadeen i badbaadiye ma taqaanaa? Ani waa aqaanaa, adi ma ogdi. Laakiin GB yaa wada ahaydeen. Naagtaa naag soo halgantay, soo jabtay, la yaqaano, caan caan dhalay ah, kibirtay waay naagtaan. Fiiri, kurtumaa tihiin, kurtumo dhal Fircoonow, kurtumaa tihiin. Maalintuu Xuseen Oji wuu i cabiray. Xuseen Oji, Xuseen Oji horta waa nin fariida, waa nin aqli badan. Fiiri, wuxuu fiiriyaa Xuseen Oji naagta dhiigga badan kama tago. Wuxuu arkay inaan dhiig badanahay, wuxuu arkay hortiis inaan laigu cuni karin, in naag soo jeeda aan ahay, naag maanta maasha Allah tabaarak raxmaan aan ugu arkay. Suu dhahay 100 way u dhigantaa, 100 anay ina adeertayto oo u dhahay haddii la waayuu dhahay nin Jidwaaqa. Ereygaas waan qoray ani. Adi ma qortay? Adi ma qortay walaal? Ereyga Xuseen Oji uu dhahay ma qortay adi?
Ani way ii qoran tahay. Fiiriya, Xuseen Oji, maalintaa i jiidjiidayseen oo Jidwaaqow kondhab aa ahaydeen, idinkoo jibiye ah meelaha korkori jirteen. Xuseen Ojiya dee waa loo dhashaahe, waa nin ree Cabdille. Dhiigga waa loo dhashaa, walaal, dhiigga waa loo dhashaa, waa ree Cabdille. Fiiri, Daaroodka nool waa ree Cabdille, walaal. Cabdille, Cabdille Ciiltiraa la dhahaa Cabdille. Aniga fiiri, Cabdille Guuleedaa ah.